Dowladdii Farmaajo milkiilanimada waxay ka dhaxashay dhibaato badan. Dhibaatadaasoo ah inay shacabkii la shaqayn waayeen, inay hore u dhaqaaqi weysay oo dalkii ay wax badan ka qaban weysay.
Waa tahay dowladdu inay milkiilo yeelato oo madaxweynuhu uusan go'aanku maskaxdiisa ka keenin. Goormay Soomaaliya kusoo bilaabatay? Ma wax weligeed jiray baa madaxweynayaashii hore ilaa iyo haatan dhammaantoodma waxaa jiray milkiilayaal ka dambeeya, mise waa wax dhawaangala?
Maya, eedda waxay ku dhacaysaa mar weliba qofka madaxweynaha ah. Milkiilaha madaxweynuhu gadaal ka fadhiyaa. Dadku waxay u yaqaaneen inay milkiile yihiin, laakiin mas'uuliyadda milkiilaha ma saarna, waxay saaran tahay madaxweynaha. Marka haddii dowladdii koox yar ay noqoto, dadku waxay fiirsanayaan inay dowladda koox yar noqotay. Marka waxay arkayaan in dad gaara ay dowladdiiba leeyihiin u arkayaan. Yahay hadda weli ma qiyaasi karno amba ma caddayn karno inay weli dowladdu milkiilayaal ay leedahay ama milkiilayaal ay dowladdu leeyihiin. Dowladihii waxaa ka mid ah dowladaha caqabadaha ay haleeleen dowladdii, maxaan ku yidhahdaa, xilligii madaxweyne Farmaajo caqabado badan ayaa haleelay ay ka dhaqaaqi weysay. Caqabadahaasna ma ahayn wax kale. Caqabadaha waxaa yeelay group amba koox madaxweynaha, maxaan ku yidhahdaa, isku gadaantay oo aamintaba dowladnimadii inay maaragtay ayagoo ay milkiilayaal yihiin amba ay gacanta ku hayaan. Waxaa dowladdii ay marka loo soo bandhigi waayey amba laga talageli waayey shacabkii Soomaaliyeed. Marka haddii dowladdii koox yar ay noqoto, dadku waxay fiirsanayaan inay dowladda koox yar noqotay. Marka waxay arkayaan in dad gaara ay dowladdiiba leeyihiin ay u arkayaan. Marka shacabkii amba dadkii la shaqayn lahaa dowladda ayaa ka gaabsaday. Markii dadku ay ka gaabsadeenna, dowladda waa shaqayn weysay, caqabado badan bayna la kulantay, waxayna noqotay dowlad koox gaara leedahay oo loo bixiyey Nabad iyo Nolol. Marka waxaan leeyahay kooxaha gaarka culaysyadaas iyo dhibaatadaas ayay leeyihiin. Marka dowladdaas ayay ahayd.
Waa tahay, ma kooxda ma milkiilayaal inay dowladdu yeelataa ula jeedaa oo dad ay ka dhaqaaqdo dowladda?
Haa, milkiile waxaa waaye dad yar oo ayaa islaysiinaya dowladnimada oo aaminayaba inay ayagu dowladdu leeyihiin, eese shacabka Soomaaliyeed ama Soomaalida oo dhanba aysan lahayn. Marka waa marka ay shacabkuna arkaan dad isla haysiinaya dowladnimada oo aan maaragtay laga talagelinayn oo aan loo soo bandhigayn, aan loo sheegayn dowladnimada, dowladda meeshay marayso, waxa ay qabatay, waxa ka dhiman, waxay u baahan tahay inay qabatay, haddaan lala wadaagaynin ee koox yar ay isku gadaanto u malaysa inay ayaduba leeyihiinba dowladnimada, taas ayaa dhibaato keenayso ay ka dhaqaaqi laadahay.
Makula tahay caqabadaas in dowladdan ay haysato, sababtoo ah dowladdan sida adigu aad ka warqabto milkiilayaal bay leedahay, koox isku gidaamtana waa jiraan. Caqabaddu weli sooma taagna?
Weli dowladdan waa cusub tahay, waxay jirsatay hal sano. Waxaan rajeynaynaa inay dowladdan, waa madaxweynaha waa dowladdii hore oo soo hogaamiyey, 4 sano ayuu soo hogaamiyey, wax badan iyo casharo badan ayuu ka bartay. Waxaan isleeyahay in milkiilayaal aysan dalku iyo dadku aysan wadi karin madaxweynaha waa ogyahay. Hadda weli ma qiyaasi karno amba ma caddayn karno inay weli dowladdu milkiilayaal ay leedahay ama milkiilayaal ay dowladdu leeyihiin. Waxaan arki doonaa sanadaha soo socda siday dowladdu wax u qabato iyo u dhaqaaqdo iyo siday ugu talageliso shacabka iyo inay si milkiilayaal gaara leedahay inaysan lahayn. Sanadaha soo socda ayaan arki doonaa.
Waa tahay, dowladdu inay milkiilo yeelato oo madaxweynuhu uusan go'aanku maskaxdiisa ka keenin goormay Soomaaliya kusoo bilaabatay? Ma wax weligeed jiray baa madaxweynayaashii hore ilaa iyo haatan dhammaantoodma waxaa jiray milkiilayaal ka dambeeya, mise waa wax dhawaangala?
Maya, dowladaha waqtiyada dambe oo hadda dowladahan dambe ayay milkiilayaashu soo baxeen. Dowladdii kacaanka milkiilayaal maysan jirin. Dowladihii ka dambeeyey ayaa waxaa soo ifbaxay milkiilayaal iyo koox dowladdu u dhow oo dowladda isla haysiiya, dowladda aaminsanna inay ayagu leeyihiinba dowladda, aaminsaneynba inay dowladdu tahay dowlad Soomaaliyeed amba shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay u tahay dowlad aan aaminsanayn. Marka waqtiyadii dambe ayay soo baxeen, waqtiyada hore maysan jiri jirin.
Waa tahay, qofka milkiile dowladeed noqonaya maxaa isagu looga baahan yahay? Ma qarashaad oo kaliya mise waxyaabo kale jira?
Maya, milkiilaha wuxuu ku dhashaa, wuxuu ka qayb galaa kaambeynka dowladda. Dadkaas markaas dowladnimada hiigsanayo, qarash haddii uu haysto waa geliyaa, fikir hadduu haysto waa geliyaa, garab istaag Uu garab istaago waa sameeyaa. Waxyaabahaas ayay dadku ku noqdaan milkiile.
Madaxweynuhu hadduu milkiile ka dambeeya uu leeyahay, xor maaha, soo maha?
Waxay ka dhigan tahaba waa taas. Madaxweynaha hadduu milkiile leeyahay, waxay ka dhigan tahaba in isagii iyo dowladnimadiiba oo ninkaas leeyahay oo milkiilaha ah oo asagu uu yahay waxa la leeyahay uu ka mid yahay.
Wata isagu ma xuma markaas, milkiilaha xumaanaya, soo maha?
Maya, eedda waxay ku dhacaysaa mar weliba qofka madaxweynaha ah. Milkiilaha madaxweynuhu gadaal ka fadhiyaa. Dadku waxay u yaqaaneen inay milkiile yihiin, laakiin mas'uuliyadda milkiilaha ma saarna, waxay saaran tahay madaxweynaha dalka. Asagaa u dhaartay, asagaa mas'uulka ah, asagaa madaxweynihii dalka ah, asagaa lagula xisaabtamayaa wanaaggii iyo dowladdu samayso iyo xumaantii ay ku dhacdaba. Qofka lagula xisaabtamayo waa madaxweynaha. Marka milkiilaha waxa la xisaabtana ma lahan asaga.
Dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, milkiilanimada maxay ka dhaxashay?
Dowladdii Farmaajo milkiilanimada waxay ka dhaxashay dhibaato badan. Dhibaatadaasoo ah inay shacabkii la shaqayn waayeen, inay hore u dhaqaaqi weysay oo dalkii ay wax badan ka qaban weysay, inay doorashadii ay ku soo laaban weysay. Dhibaatooyinkaas ayay ka dhaxashay nidaamkii milkiilanimada ay waagaas jiray, ay dhibaatooyinkaas ay kala soo gudboonaadeen.